Waxaa ku noolahay dalka Canada. Waxaa isbaranay wiil ku nool Soomaaliya. Wuxuu ii soo bandhigtay xiriir. Waa ka aqbalay xiriirkii. Waxaa ka wada hadli jirnay muddo khadka telefoonka, because iskuma dhawin, mana is arki karno. Waxaa kala joognay laba wadan oo si saaid u kala fog. Mar walba waxaa ahayn dad 4 laa saac isla hadlo. Waqti muusan ii weyn jirin, anigana waqti uma weyn jirin. Mar walba waa wada xiriiri jirnay. Xaaladiisa caafimaadna waa ka warhayn jiray, ana teyda wuu ka warhayn jiray. Wuxuu caawimaad u baahdana waa ka caawin jiray, because markaan waxaan nahay dad lamaanoo xiriir ka dhexeeya. Kaliya wuxuu sugaya in aniga Soomaaliya tago, aa isguursano. Intaas keliya nolosheena ka dhibneed. Waxay muddo sida ahaataba xaaladda aa wada hadalno, aan noqono dad xiriir ka dhexeeyo. Markii dambe Soomaaliya ayaa tegey. Soomaaliya markaa tegey, waa wada kulannay, waa sii fahamnay, jacaylkeeni xiriirkeenina wuu sii siyaaday. Wuxuu iga codsaday inaan isguursano. Waa isguursanay. Soomaaliya ayuu ka dhacay guurkeena. Wuxuu igu dhahay, "Adiga waa laabane, because ma sii joogi kartid, anigana meeshaan kuusii jooga, laakiin inaa waxaa u baahanahay aa meeshaan iga wadid, aa hal meel ku wada noolaano, because adi Soomaaliya intaa usoo laabato kuma noolaan kartid. Marka waa inaa halkan iga wadaa, meeshaa joogtid aa igeysid." Aniga kama diidin warkiisa. Ewelba waa ku fikiraya inaa hadduu noqdo qof aa isfahamno aa meesha kasoo wado. Canada ayaa usoo laabtay. Mar alaala markaa Canada usoo laabtay, telefoonka iskula hadli jirna, wax walba sideenay ahayd. Jaceylkeena sida hore huuba kasii tanbatay, wuuna sii siyaaday. Mar walba farxad iyo naxariis dad iska hela ayaa ahayn. Waxay sidaa ahaataba, barnaamijyadiis iyo wixiisa waa u dhameeyey. Dalka Soomaaliyana waa kasoo waday, waxaa keenay Canada. Markaa keenay, muddo ayuu joogay, sharci iyo waxyaabo ma helin. Muddo kadib sharciga iyo wixiisii Ilaaha u fududeeyay, horuba ka helabo. Wax saasa muusa ku daadaahin. Sharciga markuu helay, uu magaalada la qabsaday, wuxuu bilaabay shaqo. Shaqo ayuu bilaabay. Asoo meeshiis ka shaqaysanaya, anigana shaqaysanaya, labadana isku faraxsannahay, ayuu hal mar wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Dhaqamada ku ogaay siduu ahaa inuu iska bedelo, inuu mar walba dhaho, "Ani adiga isma fahmi karno, waa ogtahay ani adiga isku level ma nihin, because waxaa noo dhexeeyo da aad u weyn. Waxaana rabay oo keliya inaad Soomaaliya iga soo wada halkan keento. Waxaa u baahana inaa raadsado qof aniga asaa geega oo ila eg. Adigana waxaa tahay qof weyn, misfahmi karno nolosha sidaa rabane iima fahmi kartid." Markaasaa waxaa ku dhahay, "Maxay tahay waaweyn tahay iyo dhaqamadan hadda igula hadlaysid? Soo anigoo intaan la eg jacayl iyo naxariis iyo farxad isma siinin oo adi dartaada Soomaaliya soo uma tegin, anuuna ku fikirayn inaa Soomaaliya tago? Soo dartaa Soomaaliya uma tegin, wax walba kuuma sameynin, oo haddana Soomaaliya adi kaama soo wadin oo Canada kuma keenin. Maxaa keenay inaa isbedesho? Da'da hadda lee ma imaatay? Shalay da' maysan jirin miya? Maxay tahay dhaqamadan ay ku dhaqmaysid? Ma u malaynin inaad sidaa isku bedeli doontid? Macquul maahan, ma igu kaftami?" Aa dheh. Markaasuu wuxuu dhahay, "Shalay markaa aniga Afrika joogay, wax walba danteeda ayaa fiirsanayay. Waxaa u baahnay oo keliya inaan halkan imaado, muhiimadeedana waa ii hirgashay. War dhan uma baahni. Hadda adiga buuq iga badisid, dalaaqadaada ku siinaa. Hadal dhan ma u baahni," igu dhehe. War macquul maahan aa dheh, maxay tahay dalaaqada kusoo boodaysa? Hadda ayaa shaqo heshay, hadda ayaa nolol bilowday. Anigana waxaa is dhahay wax walba waa idiin wanaagsanaanayan, farxad ayaa helaysin, ubad ayaa imaanaya. Maxay tahay dhaqamada ay ugula dhaqmaysid? Shalay soo maahayn markaa Muqdisho joogtay wixii adiga ii qaadi jiray heesihii, qof weyn adiga igama tiid, iyo maxay tahay waxaan hadda markaa inta imaata ay ila bilowday? Dhaqankan muxuu yahay? Saan ma u malaynaynin. Wuxuu igu dhahay, "Waxaas waxay iga ahaayeen danaysi iyo si aan meeshaan kuugu imaado. Wax walba ani aan danteeda ku gaari karo ama aan meeshaas Africa uga soo tagi lahay aan sameyn lahayna waan sameeyey. Waxaas aan sameynayna waxaasay ahaayeen. Sidaa qaaradda madow uga soo tagana wax walboo been ah waan sameeyey, waana sameyn lahaa. Hadda buuq muu baahni." Wuxuu marba habeen iska maqnaado, marba dhaqan nooc kalaa ku dhaqmo, anigana walwal iyo murug saa'id aad dareemo, because qof adiga waqti gelisay intaan jeceyl iyo naxariis. Anigoo mar hore jeceyl iyo waxaas iigu dambeyso iska daayay, asiga ayaa jeceyl iga codsaday. Markaan ka aqbalay oo maxaa laa isdhahay, noloshaada qof ayaa heshay, qofka haddana Soomaaliya ugu tegay dartiisa aa guursaday, Soomaaliya aa kasoo tegay, aa inta imaaday, aa u dacwoodaa, rafaad badan aa u maray. Kadibna markaa soo waday ee Canada keenay, asdhahay jaceyl iyo naxariis iyo farxad wixii hore aa u weyday hadda ayaa heshay. Wuxuu bilaabay inuu isbedelo oo dhaqamada aana ka filayn uu ku dhaqmo. Wuxuu marba maqnaado, marna soo hoydo. Markii dambe wuxuu guursaday gabar ay xafiis iskala shaqaynayeen. Macquul ayay ila noqon weysay markaa maqlay. Dadka ayaa waxay igu dhaheen, "Ninkaa shalay adi Soomaaliya kasoo waday, aa usoo rafaada, usoo silacday, wuxuu qabaa naagtaas, ma maqashay?" Marka asiga aa weydiina, wuxuu igu dhahay, "Waa sax, waa guursaday. Waxaa u baahanahay owlaad, adiguna qof weyn ayaa tahay, owlaad iima dhalaysid. Maxaa ani aada isku keendaalinaya?" Igu dhahay. Waa macquul maaha. Soo shalay aniga jacaylkii wixii naga dhexeeya aawe?
Wax walba aniga xaggeena oo yaalay waa iga dhammaadeen, uu dhahay. Maantani qof kale ayuu guursaday, wuxuuna ii geystay qalbijab saa'id u fara badan. Waxay saas ahaataba aa iska daba wareegna, aa buuqno, qayle iyo buuq fara badan kadib wuu iska kee furay. Wuxuuna dhahay: "Qayladaadu ma baahni, qof weynaa tahay, warna ma u baahni, ani waxaa u baahana inaan kala tagno." Aniga intaa ka waday oo wax walba u sameeyeyna meel cidlaa oo iga tegay, dalaaqadeedana wuu isiiyey, naag kalena wuu iga guursaday. Qisadaas waxay ku dhacday maamo ku nool dalka Canada oo lagu magacaabo Farxiyo. Ayada ayaa nala soo wadaagtay qisadaas. Waxay noola soo wadaagtay inay dadka ku cimro qaataan, wixii tale ahna aa siisiin. Qof alaale qofkii qisahaayana wuu nala soo xiriiri karaa.